Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka ayaa qodob ka mida looga hadlay xaaladda Soomaaliya, iyadoo lagu shaaciyey in Jaamacadda Carabta ay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya sidii ay dib ugu soo celin lahayd xasiloonida, nabadda iyo dagaalka ay dowladda kula jirto waxay ugu yeereen argagixisada iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa inta uu socday shirkaasi waxa uu la wadaagay madaxda Jaamacadda Carabta guulaha la taaban karo ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay muddadii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha muhiimka ay tahay in walaalaha Carbeed ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan dib u soo kabashada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xusuusiyey hogaamiyaasha Carbeed muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka, maadaama marxalad adag ay ka jirto mandiqadda, sida keliya ee looga gudbi karana ay tahay isku duubni iyo in la ixtiraamo dal kasta madax bannaanidiisa iyo karaamadiisa. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday Jaamacadda Carabta inay fuliso ballanqaadadii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii hore ee lagu taageeray Soomaaliya, iyo in badeecadaha Soomaaliya loogu fududeeyo suuqyada Carbeed, cafinta deemihii hore ee wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ay ku leeyihiin dalka, iyo in lagu dhiirigeliyo ganacsatada Carbeed inay maalgashtaan gudaha dalka Soomaaliya. Wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta Soomaaliya ahna safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Cabdiqani Maxamed Wacays, ayaa ka waramay muhiimadda shirkaasi iyo qodobadii ay Soomaaliya ka gudbisay shirka 29aad ee Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen magaalada Damaam ee dalka Boqortooyada Sacuudiga.
Si aad heer sare ah ayaa looga soo qayb galay. Dowladaha wax yar baa khudbadaha akhriyey, oo ah intii muxuu ahay boqorkii Urdun oo markii horeeto xilka hayay oo wareejinayey, iyo boqorka muxuu ahay Sacuudiga oo la wareegayey dowladda Filistiin, iyo laba dowladood kaleeto ayaa akhriyey. Wakhtiga oo loo la ilaalinaya darteed, inta kaleeto madaxdii way khudbadahoodii waxaa lagu ballamay in la qaybiyo. Khudbaddii muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana qaybintaas ayay gashay, waana loo qaybiyey madaxdii dowladaha Carbeed ee ka soo qaybgalaa loo qaybiyey, loona xareeyey in ay noqoto keyd taariikheed, in ay noqoto iyada iyo dowlado fara badan. Khudbadahoodii waa la xareeyey, waxaana ku jirtay khudbadda madaxweyneha, waxaa ku jirtay Soomaaliya heerka ay marayso, dhibaatooyinka hortaagan, in baahida ay u qabto taageero mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid muxuu ahay siyaasadeedba in la dhiirigeliyo sida ugu qabto. Aad bay dowladaha Carbeed ugu furfuran yihiin in ay Soomaaliya soo kacdo oo ay kaalinteedii soo qaadatana loogu rajawan yahay mar dhow haddii la yidhahdo.
Madaxda Jaamacadda Carabta ayaa khudbadahooda diiradda ku saaray xaaladda ka jirta caalamka, gaar ahaan qadiyadda shacabka Falastiin, colaadaha ka jira wadamada Yemen iyo Liibiya. Ha yeeshee, hogaamiyaasha Carbeed ee ka hadlay shir madaxeedkaasi ayaa iyaguna khudbadahooda ku xusay arrimaha dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ha yeeshee, shirkan ayaa markii lagu soo gabagabeeyey magaalada Damaam ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xubnaha wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Cumar.